Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan ardiyahayno ay ka mid yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo si adag uga hadlay ee aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ee Israel, sheegayna in cabsi weyn ay soo food saartay. Wuxuu dhinaca kale weerar ku qaaday Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay yihiin kuwo hormuud ka ah aqoonsiga Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa waraysiga madaxweyne Geelle. Somaliland ayaa ka qayb noqonaysa isbahaysiga cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu dhowaan uu ku dhawaaqay, iyadoo Somalilandna tahayna lafdhabarta istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Afrika. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Turkiga oo si adag u beenisay in ay Soomaaliya geysay nidaamka difaaca ee S-400. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kulul ee uga hadlay arrimaha Somaliland xilli uu waraysi gaara siiyey wargeyska Faransiiska ah ee Jeune Afrique. Waraysigan oo si ballaadhan ee uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee gudaha Jabuuti iyo sidoo kale isbedelada ka socda Geeska Afrika ayaa qeyb muhiima oo ka mid ah diiradda lagu saaray aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto gobolka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cad u cambaareeyey aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, isaga oo ku tilmaamay tallaabo ee leh ujeedooyin istaraatiijiya oo aan nabad ku dhisnayn. Wuxuu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada in Israa'il ay u adeegsato Somaliland dana military, gaar ahaan marka loo eego, buu yidhi, muhiimadda juquraafiyadeed ee xeebaha Badda Cas. Geelle wuxuu sheegay inuu ka cabsi qabo in dalka Somaliland uu diyaar ee u yahay inuu sameeyo tanaasul kasta si uu u helo taageerada Israa'il, taasi oo u arko arrin halis ku ah xasiloonida ee dalkiisa. Markii la weydiiyey suurtagalnimada in Israa'il ay saldhig military ee ka samaysato dekeda Berbera, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu si toosa u sheegay in arrintaasi tahay waxa uu ka baqayo. Hadalkan ayaa si cad muujinaya heerka walaaca Jabuuti ee ay ka qabto isbedelada cusub ee ka dhalan kara aqoonsigaasi, gaar ahaan marka loo eego tartanka quwadaha ee shisheeye ee ku wajahan Badda Cas iyo baribiyoodka istaraatiijiga ee gobolka, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Geelle ayaa ka hadlay xidhiirka kala dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo qiray in xidhiirkaasi uu xumaaday. Wuxuu sheegay inuu diiday inuu qaabilo ama uu telefoonka ka qabto madaxweynaha Somaliland, islamarkaana duulimaadyadii u dhexeeyey Jabuuti iyo Hargeysa la hakiyey, inkastoo xadka dhulku uu weli furan yahay. Geelle wuxuu si adag u dhaliilay jihada siyaasadeed ee Somaliland, isagoo sheegay in falsafadooda ay ku dhisan tahay, buu yidhi, qaadashada gacan kasta oo loo fidiyo, xitaa haddii ay tahay, buu yidhi, mid aan dan guud oo gobolka ka turjumaynin. Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si toosa ee ugu eedeeyey Imaaraadka Carabta inay hormuud ka yihiin fidinta saameynta Israa'il ee Geeska Afrika, isagoo sheegay in Imaaraadku door muuqda ee ku leeyahay dhiirigelinta aqoonsiga Somaliland. Hadalkan ayaa muujinaya in arrinta Somaliland aysan ee ku koobnayn oo keliya Jabuuti iyo Israa'il, balse ay la xidhiidho loolan ballaadhan oo ku saabsan saameynta quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Hadallada ka soo yeedhay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo beegmaya xilli Geeska Afrika wajahayo isbedello siyaasadeed oo xasaasiya, kuwaasi oo ku saabsan dekedda iyo saldhigyada military iyo tartanka istaraatiijiga ah ee quwadaha shisheeye. Arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa u muuqata mid sii huri karta xiisadda ee ka dhexaloosan dalalka ee ka soo horjeeda Somaliland, islamarkaana saameyn ku yeelan karta isu dheelitirka awoodaha ee Badda Cas iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee caalamka. Jabuuti ayaa si weyn uga xanaaqday aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland. Horena waxaa u jirtay in Jabuuti sidaasi si la mid ah ee ay uga xanaaqday xidhiirhkii ay la samaysay xilligii madaxweyne Biixi Etoobiya. Jabuuti marnaba ma ogola in Somaliland ay madaxa kor u taagto.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan ee ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo istaraatiiji ah, kaasi oo lagu sheegay inuu hormuud yihiin dalalka Griiga, Qubrus, Indiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland oo qeyb ka noqonaysa. Ujeeddada isbahaysigan waa in la xakameeyo wadooyinka ganacsiga muhiimka ah ee islamarkaana la dhiso saameyn siyaasadeed oo gobolka iyo sidoo kale caalamka. Somaliland ayaa ah mid lafdhabar u ah istaraatiijiyadda isbahaysigan, waxaanay maamushaa marinada muhiimka ah ee Baabalmadab oo ah albaabka muhiimka ah ee u dhexeeya badweynta Hindiya, Badda Cas iyo marinada ganacsiga ee u gudba Afrika. Goobta ay ku taallo Somaliland waxay ka dhigaysaa albaab muhiim ah oo laga galo Africa, taasoo siinaysa Israa'iil iyo xulafadeeda fursad ay ku maamulaan ganacsiga badda iyo isku xidhka gobolka. Waxaa kaloo ay Somaliland awood siinaysaa Israel si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada maraakiibta, ilaalinta marinada muhiimka iyo ka hortaga saameynta Turkiga, Qatar iyo dalalka kale ee kasoo horjeeda. Isbahaysigan cusub wuxuu dhisayaa waddo ganacsi oo ka bilaabantay Hindiya, siina martay Israel ilaa Yurub, halka Somalilandna ay ka mid tahay furayaasha ugu muhiimsan ee marinadaasi. Xidhiirka Israel iyo Somaliland wuxuu caddaynayaa awoodda Israel ee kuluglahaanshaha Africa iyo Badda Cas, taasi oo ka dhigaysa Somaliland lafdhabarta istaraatiijiga isbahaysigan. Israa'iil ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadaha Somaliland si ay u xoojiso saameynteeda dhaqaale, militari iyo midka ganacsiga ee gobolka. Isbahaysigan wuxuu caddaynayaa awoodda Israa'iil ee qaabaynta ganacsiga caalamiga ah iyo siyaasadda gobolka, gaar ahaan iyada oo la tacaalaysa isku xidhka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Somaliland waxay u adeegtaa sida furaha Badda Cas iyo Afrika, taasoo Israa'iil iyo xulufadiisa siinaysa boos istaraatiijiya oo aan la dafiri karin. Marka la isku daro awoodda militari ee Israa'iil, kobaca dhaqaalaha Hindiya iyo goobaha istaraatiijiga ee Somaliland, isbahaysigani wuxuu noqday mid kaalin weyn ku leh xakamaynta waddooyinka ganacsiga caalamiga ah ee adduunka. Dowladda Turkiga ayaa si adag u beerisay wararka maalmihii ugu dambeeyey lagu faafinayay baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay inay Soomaaliya geysay nidaamkeeda difaaca hawada ee S-400. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa war rasmiya ku sheegtay in arrintaasi tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaanay tahay been abuur si khaldan loo baahinayo. Wasaaraddu waxay caddaysay inaan wax hub ah oo la xidhiidha nidaamka S-400 loo diray Soomaaliya. Sidoo kale, war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xitaa qorshaha mustaqbalka dhow ama ka fog toona uusan ku jirin wax ku saabsan nidaamka difaaca 400 S-400 oo loo wareejinayo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Turkiga waxay bulshada ugu baaqeen in aan la rumaysan wararka aan la hubin ee lagu baahinayo baraha bulshada, islamarkaana xog rasmiya laga sugo hay-adda dowladda iyo cidda ay khusayso. Qodobkaas ayaa daawada lagu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Wana ku mahadsantahay daawashadii kuxnaanta halkani ah Xogta Qarsoon.